For the pandemic. And we are aware that there's a budget we have passed here.
There's about 40 million.
Not the 40 million, we have 72 million and another 20 million shillings for donation. But the problem was only that the disbursement, you know, from the National Treasury and the county government. But that money, it is there in the budget. And you know, you are telling this committee that
there's You know, I can only, Honorable Member and Chair, I can only respond to what the chair says. If there's an engagement between the Controller of Budget and the Treasury and the Finance Department, then those are nitty-gritty things which can only be answered.
Yes, yes, but you ought to know, you know, but you will be misleading even, you know, it's because you are the heart, just listen, Bwana County Secretary.
where from where is Yes.
You are the heart of this county government, Isn't it?
Yes, yes. Yes.
When you are seated here, you are representing His Excellency the Governor.
Yes.
When you embarrass him in front of the media and you say there is no money allocated for this pandemic, is it not misleading?
No, from where I sit, we have not received a dime from this project. If something is in the process, whether it's 100 million, whether it's 20 million, I think that one can only be
You know, there's difference between hiccup from the National Treasury on releasing the fund and budget being there. So we have budget which is there, but you know, if you say we have no budget, and you sit in the county executive committee as a secretary, you know, that is misinformation you're giving to the public, and you're not failing His Excellency the Governor.
Emergency budget is always there. You remember that we have 2% of budget always allocated for emergency. And this is just an emergency. That one I have no issue with that. So a budget, emergency, the kitty, the 2%, how much money is going to be allocated, I think that's a different.
So proceed, and for this issue of the wage bill, is for another day, it's not for this time.
A resident of Garissa County, and his ID is reading Garissa County. They went all the way to Somalia up to Mogadishu on the issue of cattle trading. They came back. He was accompanied by three people. Three people came, about two people came up to Hagadera at the refugee camp. We used our intelligence of the county, and we have sent our network through the Ministry of Health, and we pursued these two people. I think we took one sample blood from one of them. The other one is still at large. We are looking for him. And the reason, that's what culminated, I think, on the closure of Dagahaley livestock market. So this is how effort, the practical effort the Garissa County has done. At large, and when we got him, we took the sample.
Is the sample available?
The sample, I think I need to request where it has become positive, where the result has came out, but that one can be available. So when the Wajir people saw that the ID is Garissa, they just assumed that this person is from Garissa. But you know, this Kenya, anybody can live anywhere. Probably this person was living in Wajir, his ID might read Garissa, but probably he's a resident of Wajir. I think that's why we should not put a lot of, but that's how the thing transpired. On the issue of hard economic times we are in, yes, truly we are in hard economic times. The economy is partially closed. The business has dwindled. There's a big problem. There's a problem with cash crunch. Delays of salaries. I think that will require a nobler intervention. I can't promise here that we're going to give this stipend or this or this unless I come with a prepared thing.
Asalaamu calaykum. Dadweynaha reer Gaaris, guddigan hortiina fadhiyo waa guddi baarlamaani oo baarlamaanka Garissa County Assembly uu sameeyey oo loogu talagalay arrimahan hadda baxeen, socdaan ee coronavirus, cudurkan socdo, cudurka dilaaga ah. Guddigan baarlamaanka Garissa ayaa sameeyey. Waxaa loo sameeyey inay xaaladaha iyo, maaragtay, sidii diyaar garowga loogu sameynayo, sidii cudurkan looga hortagi lahaa ay ka shaqeeyaan, baarlamaankana ay report u keenaan. Waxaan la yeelanay fadhiyaal wasiirka caafimaadka ayaan shalay la yeelanay oo Nairobi shaqo dowlad u aaday, oo laakiin video conference ayaan kula galnay meeshan hadda aan joogno. Waxaan kaloo la yeelanay fadhi wasiirka caafimaadka, wasiirka dhaqaalaha isagana, Roble, isagana oo warbixin bixiyey. Maantana waxaan la yeelanay county secretary aan la yeelanay.
Intaas kulli warbixin iyo diyaargarowga ay u diyaargarooween ayay noo sheegeen. Waxyaalihii ka dhiman sidii aan lagu dhamaystiri lahaa ayaan ka wada hadalnay. Fadhi dheer baan la yeelanay. Guddigan socdaal buu sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meelihii maaragta loogu talagalay dadkii la geynayay iyo sida uu diyaargarow u yahay ayuu socdaal ku sameyn doonaa isbuuca soo socdo. Wuuna waxyaalihii ka dhiman oo maaragtay sidii loo dardargelin lahaa ayadana yuu juhdi gelinaya, uu dowladda yuu u sheegaya. Kadib waxaan rabnaa inaan dadweynaha ugu baaqo, cudurkan waa cudur anagoo dhan macnaha na saameynaya. Yaana macnaha ku hadlaynin dowlad. Dowladdu waxay sameyn karta waxaa waaye sidii looga hortagi lahaa iyo maaragtay xanuunkii iyo qaabkii iyo diyaargarowgii ku sameyn kartaa, laakiin caafimaadkaada adigu gacantaada ku jira. Cudurkan saad aragtiin, annaga haddaan nahay Soomaali, waxay noo noqotay caado inaan dhahno, "Yes, Ilaahaygaada waa tawakalani," laakiin taxadar baa lagaga baahan yahay. Hadda waad aragteen waddanka Kenya aan joogno, meesha u sara kacayo uu ku fara badan yahay waxaa deegaanka annaga aan deganay, Nairobi, Islii. Waad aragteen, 10 oo ka bilowday, 20, ilaa iyo waqti u dambeysa la xiray. Waxaan rabnaa aan u baaqaynaa dadweynaha reer Gaaris, fadlan dowladda amuuraha ay bixisay inaan dhinacaana ka marin, maaragtay social distancingka in la isku soo dhawaanin, maskigan la xirto, gacmaha mar walba haddii sanitizer aad haysanin, maaragtay farxalka aad farxalato. Waayo cudurkan meel yar hadduu ku dhaco qofkii, salaan qofka gacanta in lagu sabo, waayo gacanta markaa ku salaanto qofka jeermiskii uga qabaa, jeermiska adigana wejigaada ku taaban, markaa wejiga ku taabatane cudurka wuu kugu faafaya. Marka mar walba inaad gacantaada ay ku dhaqanaato, sanitizerna haddaad haysatana aad macnaha aad gacmaha ku tirato mar walbo, aad taxadarkaas meel walbaa joogto, gurigaada, meel walbaa joogto, suuqa haddaad joogto, inaad saddexdaas shay: kala fogaashada, maski inaad xirato iyo gacmahana nadaafadooda inaad samayso. Mar walba in lagu dadaalayo loo baahan yahay. Waxyaalaha aan markaan aan la galnay, aan u yeernay labada wasiir iyo county secretary-ga, waxyaalo meeshaas ay qaadeen baa jira ay wadaan. Hadda mask 100,000 baa la qaybin doonaa, wayna bixin doonaan, dadweynahana inay gaarsiiyaan baan ku dardargelinay. Meelo waxaa jirta hadda dad ay soo qaxeen oo maarata IDPs aa jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa, maadaama uu jiro oo daruur uu iska imaaday oo maaragtay daad uu dadka soo galay, caafimaadkooda gacantooda ku jira. Hayay sugin dowladda keligeed. Dowladda haddii keligeed lagu hadlayo, wixii dadaal keliga ay samayso, laakiin wixii gacantaada ku jira waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay adiga lafirkaada dadaalkaada aad samayso, insha Allah. Annagana haddaan mas-uuliyiintii Garissa County aan nahay, intaas baaqaas idin faraynaa. Wixii dambe oo akhbaaraad iyo soo kordhana waa la soo ogeysiin doonaa dadweynaha, laakiin baaqaasaan fidinaynaa. Fadlan caafimaadkaada gacantaada ku jira, inaad dadaasho, maaragtay meeshaaska dowladda ay ku jirto ha dhibsanin. Waxa maaragtay lagu dowladda waxay keento ma ahan dhib adag lagugu sameynaya. Haddii la dhaho curfew, macnaha dhaqdhaqaaqan faraha badan soconayo yaa la diidan yahay. Hadda annaga alxamdulilah Garissa County haddaan nahay wax case oo qaban ma laho. Waad ka warhaysiin countiyaha dariska eh, Mandera waa lagu arkay, ilaa iyo maaragtay wuu sii sara kacaya. Wajeer hal baa ka bilaabatay, haddana ilaa shan lix buu sii maraya. Waata meesha noo jirto. Xalay waxaa la sheegaya in Garbatula oo Banaanaya Badhanala Isiolo in case lagu arkay. Soomaaliya oo dalka dariska aan nahay, waa kan dadka saa u dhamaana, waad aragtiin. In la is ilaaliyo, yaana dhihin annaga alxamdulilah kiis ma qabno haddaan Garissa County nahay, laakiin yaana dhihin kiis ma qabnay annaga, wixii taxadar la sameynaya ma sameynayno. Waxaa loo baahan yahay taxadarka qof walba iyo mas-uuliyadiis ka saaran yahay in la taxadaro. Annagana dowladdana waxaan ku xoojinaynaa, aana maaragtay ku push garanaynaa sidii maaragtay dadweynihii ay uga taxadiri lahaayeen oo maaragtay wixii ayaga xaggooda gudban in ayagana ay sameeyaan. Waa wixii committeedan ay ka shaqeyn doonto hadduu Ilaahay idmo. Meelihii ay ka gaabiyeen inaan ku push garanay inay ka kordhiyaan yaa la sameyn doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxyaalaha dadka kale ay ka cabanayaan arrintan suuqyaha la xiray. Suuqa waxaa loo xiray caafimaadka dartiina loo xiray, waayo kiiska markuu imaanaya dhinacan wuxuu ka imaaday, naga soo galay Wajeer buu naga soo galay. Dowladdana waa lagala hadlay. Haddana insha Allah dadaal badan baa laga sameynaya sidii macnaha looga maaragtay looga shaqeyn lahaa oo wixii meeshaas maaragtay oo loogu talagal laga qaban lahaa, sifa maaragtay arrintaas ay u faafin. Marka waa mahadsantihiin.